Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawow channelka Xuseen Afgooyaani. Qofka kula hadlayna waa Xuseen. Muddo dheer kadib badda maanta isoo tuftay. Muddo dheer kadib maanta ayaan kasoo muuqday channelkayga aan muddo badan ka maqnay. Kulley sababyo jiro awgooda ama mashquul jiro awgiisa loo kala maqnaa. Alxamdulilah, haddana waa isku soo noqonay. Videogan kadib waxay noqonaysaa sida normalkeena inaan video badan soo dhigno. Marka waxaan ku rajeynaa caafimaad iyo cimri dheer inaad kusoo nooleed, haddana aad ku noolan doontid. Tan kale waxaan kaa codsan lahaa, haddaan ugu cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like video haddaa ka heshin like noo saar. Haddii hore aa u joogtayne, kusoo dhawo walaalkaaga oo marka lasoo noqday, waadna ku mahadsan tahay wada joogaaga. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuc aan lasoo daaha inaan ka hadlo, mawduucaas oo quseeyo barnaamijkii waxbarashada. Saan wada ognahay, dowladda waxay qaadaa laga soo bilaabo sanad dugsiyeedkii 2015 2016 in ardayda dugsiga sare iyo dugsiga hoos, dugsiga dhexe ay ka qaado imtixaanka, kadibna ay siisa shahaadooyin. Say usoo socotay sanadkan hadda aan ku jirno, sanad dugsiyeedkii hadda dhammaaday, kan cusub ma ahan, kan dhammaaday oo 2019kii 2020-ka, waxaa dhacday in arday badan ay ka dhaceen maadooyinka qaar ama arday badan in imtixaanka aysan ku baasin. Marka arrintaasi maxay noqon doontaa ama maxay noqon kartaa in arday gaaraysa 8850 iyo in ka badan inay hal imtixaan ay ku dhacaan, oo haddana aysan ahayn mid waddanka oo dhan ah, ay tahay mid hal gobol ama hal meel kasoo jeedo? Because sida la sheegay, ardayda badankooda 30% ama 40% waxay ku dhaceen alyiri gobolka Banaadir. Horta dhicitaankaasi aan ma wada aaminsani inay ardaydaas dhan ay wada dhaceen. Waa laga yaabaa tiro ka mid ah inay dhaceen oo si rasmi ay u dhacday, laakiin inta kale aniga ma aaminsana inay dhaceen. Waxaan aaminsanahay in la riday ama in si musuq maasuq ah wixii ay u dhaceen. Haddaan ka hadlo gobolka Banaadir, horta sanadkan sanadihii kale wuu ka duwan yahay. Sababta uu kaga duwan yahayna adigana waa taqaanaa, anigana waa ogahay. Waayo sanadkan waxaa kusoo biiray adduunkan weyn ama caalamka waxaa la dhahayo coronavirus, oo waxbarashadii, shaqooyinkii, qutudruurigii dadkii calaashaan kala xiray, oo ilaa haddana dhaqdhaqaaqiisa uu jiro, uusan weli baabi'in. Taasna ma ahan wax waddankeena keliya ku dhacay oo Soomaaliya, caalamka oo dhan ayuu saameeyey. Iskuuladiyaa la xiray, jaamacadiyaa la xiray, ganacsigaa la xiray. Muddo kadibna waa tan hadda laisku furay. Kulli aan waxbarashadii dib loo furin ilaa iyo sanad dugsiyeedkii uu ka dhammaado. Tan kale, hadda caalamka hadda anaga aan ka noolnahay ee horumaray, adduunka koowaad la dhaho, because ardaydii dugsiga sare markii adi bandowgii oo koroonaha uu dhacay, iskooladii la xiray, waxaa loo sameeyey waxa la dhahayo video chatting, ama in ardaygii in internetkii wax lagu baro, because in aalad internetka la isticmaalo. Laysan aysan waddankeena aysan ku dhicin, laakiin waxaan maqlaya jaamacadaha inay sameeyeen, laakiin dugsiga sare kama maqal. Iyadoo dhibaatadaas jirto, kow tan kow, sababta koowaad in arday uu imtixaanka sanadkan inta badan ay dhacaan waxaa sabab u ah la dhahay coronavirus, because in ardaydii aysan helin maadooyinkii dhammaystirnaa. Sidoo kale maqaal aan ka akhriyey dalada waxbarashada ahliga FPENS, oo ahaan jirtay dalada bixiso shahaadooyinka dugsiga sare, sida aniga shahaadada aan ka haysto waxbarashada waxaan kasoo qaatay dugsiga sare daladaasi ama munadamadaasi FPENS. Maqaalad ay qortay waxaan ka akhriyey, waxay sabab uga dhigtay sidoo kale in sanadihii hore, sanadkii 2015-ka, 16-ka, 16-ka, 17-ka, 18-ka, 19-ka, sagaal intaas sano, afartaas sano ama saddexdaas sano.
Dowladda imtixaanka waxay ku keeni jirtaa, la yidhi, fasalka ugu dambeeya oo form fourka ah ama fasalka thalith thanawiga ah ama fasalka saddexaad ee jaamacad dugsiga sare. Laakiin sanadkan wuu ka duunaa. Ardaydana lama wargelinin oo ma haysanin ogeysiis oo ah in imtixaanka uu ku imaan doono dugsiga sare oo dhan, saddexda sare dugsiga sare inuu ku imaan doono. Marka ardaydii taasna kaji ku noqotay oo ardaygii, because waxaan muddaa kasoo wareegatay 4 sano, because sanadka afaraad markeed la dhaho dhinaca Latiniga form fourka ama thalith thanawiga, waxay noqotay ardaygii lama filaanay ku noqotay. Okay, ardaygii taasna sababta labaad waa. Sababta saddexaad waxay tahay, sida hadda maamulayaashii macallimiinta ay sheegeen, arday badan waxaa ku dhacday in uu ka xirmay, maxaa la inuu ka lumay ID cardka jaamacadda ama ID cardka dugsiga sare, cafwan, ID cardka dugsiga sare ay ku geli lahaayeen imtixaanka dugsiga sare ay ku geli lahaayeen ay dowladda bixisay. Arday qaar wuu ka lumay. Markii laisku dayay maamuladii ay tagaanne, wasaaradda waxay meesha dhigatay ciidamo oo qoriga caaradiisa ku hadlaya, ana af ku hadlaynin. Okay, ka gudub, waa qodobka saddexaad. Tan afraad waxay noqotay arday qaaraad saa ka warhaysin ardaydii joogtay Baraawe, because dowladda, because muddo 2 maalin kadib miya, maalin kadib miyaa diyaaraday u dirtaa Muqdisho ay ku galeen, because gobolkaas waa la geen waayey warqadihii imtixaanka ahaa. Isku soo wada duub, ardaygii wuu dhacay tusaale. Because waxaan rabaa inaan ka hadlo dhinaca iijaabiga, dhinaca fiican, because dowladda ama xukuumadda qofka u qaabilsan imtixaanka ama wasiirka waxbarashada oo Godax Bare la dhaho, because qaabku u hadlay qaab saxsan ma ahayn marka la fiiriyo, because barnaamijkan oo ardaydan 8000 ee dhacday iyo ka badan waxay lug ku leedahay dhinac musuq maasuq ah. Okay, videoyo badanaan hayaa, waana idin tusi doonaa. Maamul ka mid ah maamulada gobolka Banaadir, iskoolada ku yaal gobolka Banaadir, wuxuu sheegay in ardayda ama macallimiinta saxaya imtixaanka ay soo gudbiyeen in warqado badan oo imtixaanka hal far lagu soo qoray oo hal qof uu qoray. Tusaale, aniga inaan qoray, tusaale ahaan waay, aan u qoray intaasoo arday ah, maadada dhan anaa u buubuuxiyey. Micnaheedu waxay tahay musuq maasuq. Okay, because looma sinna. Tan kale, macalin kale wuxuu sheegay in arday uu ka lumay, maxaa laayaasi, ID cardkii, markuu meeshii tagay in qori lagu soo bursaday. Waa mushkilad kale. Marka dowladda ama wasaaradda waxbarashada way ku qaldan tahay waxa ay samaysay. Okay, ardayga ID cardka wuu ka dhumi karaa, because muhiim ma ahan. Tan kale, ardayga hadda waddanka ay ku nool yihiin waa waddan maanta aan xasilneyn. Qaraxaa dhici karo, waddada waa la xiri karaa. Hadda saa ka warhaysiin Xamar, because liskuma gooshi karo. Qofka inuu lug ku socdo waa laga yaabaa, laakiin baabuur iyo bajaaj iyo ma jirto maalmaha qaar, meelaha qaarna kuma tegi kartidba. Okay, because dowladda xirxiratay. Okay, taas iyadaa iskale security waxay sheegaan ayaday u taalaa, anagana ma qusayso. Laakiin haddaan nahay bahda waxbarashada, waxaan kasoo horjeednaa natiijada la shaaciyey ee kasoo baxday wasaaradda waxbarashada ee imtixaanka dugsiga sare oo sanadkan. 8000 oo arday, adiga fikir, maskaxdaada ha shaqeyso. Okay, 33,000 ay ahaayeenaa la yidhi. 33,000, 8000 say ku dhacday? Okay, 8000 hal gobol say kaga dhacday waa dhibaatadeeda. Okay, kasoo qaad aniga maanta imtixaanka waan galay, waa dhacay. Waxaan xaq u leeyahay haddaan natiijadeeda ku qanacsaneen in natiijadeeda lee fiiriyo, lagu noqdo oo aniga aan soo arkay warqadihii imtixaanka aan kusoo galay. Godax Bari wuu diiday. Okay, Godax Bari wuxuu yidhi anagaa saxsan, ana alamiir bes, waxaa anaga go'aamina wuu go'aansan yahay. Ardayga waa dhacdaa niri, wuu dhacay, bes waay. Taas qalad waa, nidaamka waxbarashada kuma jirto. Okay, siyaasadna ma ahan, dictatornimona ma shaqaynayso. Ardayga, because 8000-kaas arday waxaa laga yaabaa tusaale 4000 inay ku qanacsan tahay dhicitaankooda, 4000 kale aysan ku qanacsaneen, ay diyaar u yihiin inay natiijadooda arkaan. Okay, Macalinka saxay ma ahan computer, ma ahan malaa'ig, waa bini aadam. Okay, xitaa computerka wuu qaldi karaa, xaraf wuu qaldami karaa, laakiin malaa'ig ma ahan. Ardayga xaq wuxuu u leeyahay macalinkaasi maadada soo saxay in lagu noqdo, okay, ardayda lagu qanciyo. Annaga markaan iskoolka dhiganaynay, haddii macalin maadadiis aa ku qanacsanaan weysid ama imtixaanka lasoo dhejiyey maado, tusaale ahaan maadada xisaabta oo kale, waa ku qanci weysay, okay, anay igu dhacday, ma dhicin, laakiin natiijadan filanayay ma helin, because wixii way ii tuutaatnaa, because imtixaankaas wuxuu ahaa nisfi ama imtixaanka midtermka waa galay, because iskoolada caadiga nidaamiga Soomaaliya, qofka yaqaan wuu yaqaana, waxaa la galaa imtixaan shahri ah iyo imtixaan midtermka ah iyo kan nihaayiga ah. Okay, imtixaankii shahriga aan gal natiijadiis waa haya, warqadda imtixaanka waa lagu siinaa, meela ii taale. Imtixaankii nisfiga aan galay natiijadii aan filanayay, because intaan kasoo shaqeeyey waa aqaanaa, natiijadii aan filanayay ma helin, intaan filanayay nin ka yaraan helay. Markaan dacwooday oo warqadihii la ii fiiriyeen, wixii xaqaan u yeeshay, because macalinka bini aadam waa, wuu qaldami karaa, wuu ilduufi karaa. Ma dhahayo macalinku wuu qaldan yahay ama ma qaldan, ma dhahayo. Macalinka labadaba way ka suurtoodaa, okay, inuu wixii saxo way suurtoodaa, inuu qaldana way suurtoodaa. Marka 33,000 macalimiinta saxday, boqol iyo waxaa lagu sheegay waxay ku saxeen 40 maalin, macquul ma aha. Macalinka maadada saxay wuu qaldami karaa. Waxaa laga yaabaa su-aasha iyadoo saxa inuu qalad u fahmo ayna sax ahayd, ama waxaa laga yaabaa macalinka inuu macnaa su-aasha uu saxay laakiin natiijadii uusan qorin. Okay, in lagu noqdo marka waa qasab. Okay, Goodax Baraasuu su-aashaas ka jawaabaya macalina weydiiyey, waxaa weydiiyey macalin ma wariyaha markaas wareysanaya Universal TV aa weydiiyey su-aasha uu kaga su-aasha qaabka ugu jawaabay waa ku tusi doonaa. Okay, wuxuu yiri 8,000 arday anaga liiskooda ma fiirin karno, kuma noqon karno. Okay, anaga hore inaan u soconaan rabna, hor socodkaa sheegaysa maxay tahay? War fiiri, ardaygan aa riday waxaa dhashay hooyo nyaanyo gado, hooyo calooley jidka ku gado, hooyo hunday wareejisa, because cunugani kuma soo baranin si volunteer ah. Iskoolka volunteer kumeen, majaani ma ahayn, iskoolka lacag wuu bixinaya. Okay, annaga dugsi sare markaan dhiganaynay, aniga dugsi sare waxaan ka baxay 2009-ka, 2010-ka, sana dugsiyeedkaasaan ka baxay. Okay, sanadkaasi annaga waxaa lanaga qaadi jiray dugsiga sare saddexda sano bishii $15 aan bixin jirnay. Hadda waxaa laga dhigay, si la ii sheegay, $20 ama $18. Okay, hooyadii calooley iyo nyaanyad iyo garoor jidka ku gadaysay $18 cunugii ka bixisay ama $20 cunugii ku bixisay, maanta haddii la dhaho cunugaaga wuu dhaca asoona dhicin, hooyadaas maxay dareemaysaa? Marka dowladdu waa inay ka fikirtaa. Okay, dowlad adaa isku ah, amnigaagaa sugi la'dahay, amni shacab ma sugaysid. Okay, hadda maalin dhawid tii madaaficda lagu garaacay waa degmooyinka dowladda ay degantahay Villa Soomaaliya. Okay, ani ma aaminsana maanta dowladdaa shacab difaaci karto. Waxay difaaci karto nafteeda difaaci laadahay. Marka dowladda aniga waxaan dhihi lahay, fiiri, aniga kula hadlaayo burburaan ku dhashay, burburaan kusoo koray, burburaan kusoo waxbartay. Okay, burburaan ku noolaa ilaa haddeer, waddankayga ma saxsana. Okay, laakiin waxbarashadan anaga ma istaagin, because haddii la dhihi lahay Siyaad Barre dowladdiisu way dhacday, dowladdii shacabku way dhacday, khalaas. Okay, marka waxbarasho ma jirto lama dhihin. Hay-adaa is ixtiqaamay sida FPENS ay istaageen, waxay sameeyeen dalado, daladii waxay sameysay inay shahaadooyinkii bixiso. Okay, dadaa hadda waxaa jiro oo dowladda ka shaqeeya xilligii burburka jaamacad iyo dugsi sare ka soo baxay oo maanta xildhibaan ka ah ama mas-uul degmo ka ah ama wax ka ah. Okay, waxaasi marka dowladda waa inay ka fikirtaa. Adig intaa maqneed oo goboladan iyo waddamadan galbeedka aad joogtay, dadaa waddanka joogay, dadaa ardaydan soo saaray oo adiga maanta aad ridridaysid. Okay, marka Goodax Bare horta su-aal aan isweydiin muxume, Goodax Bare dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, maantan wuxuu yahay wasiirka waxbarashada. Marka waxbarashada iyadoo qof walba iska qabaha, wasaarad walba waa inay lahaataa qof specialist ah oo wasaaraddaasi aqoon u ah. Fiir hadda Marka tusaale markaan soo qaadnaysan Soomaaliya wax ka jirin oo takhasus ah, maxaa leeyahay, Maryan Qaasim, doctoreyso Maryan Qaasim waa naag doctoreyso ah. Okay, waa naag cilmiga caafimaadka taqaano. Waxaa loo dhiibay wasaaradda aafada iyo masiibooyinka. Wasaaradeed ma ahan, shaqadeedana ma ahan. Wasaarad waxay xaq u leedahay in loo dhiibo wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka dadka in loo dhiibay ahayd. Okay, looma dhiibin, waxaa loo dhiibay wasaaradda aafada. Hadda ninkan wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, mar wuxuu ahaa wasiirka amniga, hadda wuxuu yahay wasiirka waxbarashada. Okay, wuxuu ka yaqaanaa waxbarasho? Macalinimo soo mara asiga? Horta dhibaatada uu leeyahay calaashaan ama ay leedahay waxbarashada asiga ma yaqaanaa? Waa nay, ma yaqaano. Okay, marka haddaana anaga bahda waxbarashada, Goodax Bare hadallada qaar uu ku hadlayo anaga waa dhaliilsana. Okay, dowladda horta asiga xilkiisa haduu dhamaaday, ra-iisul wasaaraha ninkii asiga u ahaa oo soo magacaabay wuu baxay. Dowladda waa inay kusoo magacaawdaa ra-iisul wasaaraheeda si dhaqsaa badan, kadibna uu magacaabaa wasiiro cusub, uu meesha ka saaraa ninkan oo kale. Okay, because hadda waxaa la yidhi ama video waxaan ku arkay, wuxuu tegay Gedo iyo dhulkaas, wuxuu yidhi iyadoo imtixaanka la shaacinin, Gedo imtixaanka waxay ku gashay kaalmaha koowaad. Markii Universal lagu weydiiyena wuu inkiray. Labada videona way issaaran yihiin. Marka nin noocaas oo kale ah, sidee waxbarashada loogu aaminay? Sidee arday mustaqbalkooda loogu dhiibay? Ummad waxay ku kala duwan tahay waa waxbarashada. Anaga burburkan hadda aan ku jirno waxna horseedo waxbarasho la-aan, cilmi la-aan. Okay, dadkii cilmiga u saaxiibayna wixii ay sameeyeen haddii dabadooda lagu burburinayo dhibkeeday leedahay. Okay, dowladda waa inay u saartaa ama ay guddi faragelin ay ku sameysaa ardaydan iyo ninkan wasaaradda waxbarashada heesto ay dhexgalaan. Dowlad maan 8000 arday hadday kusoo fatahaado ama ay kusoo jeesato, wallahi inaysan iska celin karin. Sideedkaasi kun arday waa dhalinyaro, waa age u dhexeeya 15 ilaa iyo 20. Okay, ardayda hadda imtixaanka lagu riday, because aan ma dhahayo way dhaceen, waa la riday, waa la musuq maasuqay. Okay, Goodax Bare iyo ardaydan waa in la dhexgalaa, waa in loo saaraa guddi aqoon-yahano ah oo wax ku og waxbarashada. Ardaydan waa in loo soo saaraa xaqooda. Okay, dowladda waa inay ka fikirtaa. Ummad waxay ummad ku tahay dhalinyaradeeda, ummad waxay ummad ku tahay shacabkeeda. Okay, ummad haddaysan aqoon lahayn wax ma tarayso. Okay, maanta dhibaatada aan ku jirno waa bilaa aqoon, waa bilaa waxbarasho. Okay, marka ninkan Goodax Bar la dhahaayo shacabka halaga qabto, khaasatan halaga qabto bahda waxbarashada. Su-aalahaas uu ugu dhiiran yaha la yaabay horta inuu been sheegayo dadka ay, maxaa la dhahay, cafwan, in ay rideen guddigiisi ama wasaaraddiisii ardayda inay waxbarashada macnaa imtixaanka ay ku rideen. Waxaa ku caddaynayo hadalladiisi qaabkay isku dhaadhaafayaan. Markaas qofka markuu run sheegayo hadalkiisa isma dhaadhaafayo, wuxuu ka hadlayo waxay noqonaysaa wax saxa. Hadalkii hadda la weydiiyey kii hadhow la weydiiyo isku mid ay noqonayaan, laakiin Goodax Bare ma ahan. Goodax Bare su-aasha la weydiiyey iyo qaabku ugu jawaabay hadda iyo hadhow qaabku ugu jawaabay way kala duwan tahay. Tan kale wuu ku dhiiran yahaba. Okay, xitaa wuxuu u gudbaa la yiri, hadda hadal waxaan ka maqlayay culimo ka hadlayso inuu u gudbay axaadiistii rasuulka uu ku yiri axaadiiska saxiixa iyo midka aan saxiixa ahayn qof shaksi computer wuxuu ku qoray leewaay. Subxaan Allah, saxaabadii uu ku been sheegaya haddana. Okay, saxaabada uu ku been sheegaya. Saxaabada way u tartami jireen inay nabiga axaadiis ka soo gudbiyaan, because nabiga markuu hadlaayo intaasi qofood, okay, aan meesha fadhin jirta, hadduu saxaabigan uu qaldo xitaa saxaabigana saxayo, because laa tajtamic ummatii calaa dalaala kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Okay, ummaddan muxamadiyada ah baadi kuma kulanto, baadi isu ma kulmiso. Okay, because hadduu hal qof qaldamo qofka kala saxayo. Okay, an kuntum khayra ummati ilaah uuna dhahay waay. Marka Goodax Barow, inaad taraaraxday ardaydii masaakiinta hooyooyinkooda dhibaatada kusoo mareen aa ka tagtay, aa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam ridwaanullaahi calayhim aa u tagtay, aad tiri Lianna xadiidka saxiixa iyo midka aan saxiixa ahayn, because wax shaksi iska qorqora le waay ma ahan. Okay, shuruuday leeyihiin, because meel loo raaco masnaday leeyihiin. Okay, saxaabada, because qofka calaashaan cilmulxadiidka bartay wuu yaqaanaa xadiidkan saxiix iyo xadiidkan saxiix maahan, wuu kala saari karaa, waayo silsiladuu leeyahay. Ani markaan ku dhahayo qofka aqoonta u saaxiibay haloo dhiibo waxbarashada noocan oo kale waay. Okay, nin axaadiistii annaga masdarkeena labaad ee islaamka ahayd u gudbaayo aa loo dhiibaa arday waxbarashada, ardada wuxuu baraa marka. Okay, almuhim, warkayuu dheeraan. Aniga waxaan soo jeedin lahay ka Xuseen ahaan, anoo ka hadlaya afka macalinnimada. Okay, ardaydan way dulman yihiin, dowladdu waa inay ka dhidhisaa dulmigeeda. Ama ani waxaan soo jeedin lahaa ardayda 8000 ah inay dowladda hujuumaan. Okay, war fiir, ardaygan hooyadiisii lacagta waxay ugu bixisay, ay ugu soo rafaaday inuusan ka qaybgelin ciddan dowladda la dagaalayso, inuu ka hoos, because ay ka badbaadayso. Ardaygii haddii maanta la riday, adma diide beri inuu dadkaasi ku biirayo? Waa may. Laakiin ana waxaanba dhihi lahaayba ardayda waa inay sameeyaan mudaaharaad ama banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda, khaasatan wasaaradda waxbarashada. Okay, wasaaradda waxbarashada mudaaharaad looga soo horjeedo ama banaanbax waa in la sameeyaa. Ardaydan 8000 arday ah waa inay soo baxaan, waa inay xaqooda dhacsadaan. Okay, Soomaali waxay dhahdaa qofaan shantaada kaa celinin sharci kaama celiyo. Ilaan Soomaali sharci kama jiro. Macna sharci had Soomaali meel had Godax Bar aad kaga doodi kartid ma jirto, because nin wasiir waaye, wuu kaa sareeyaa, asaa dowladda magac ku leh, anta waxaa tahay male. Okay, adiga marka isku soo duub, ardaygaasi xaqiisi haddii loo dhicin waayo, asiga ha dhacsado, wax kalaan dhahay male. Aniga ka Xuseen aan ma yeeli lahayn maanta hooyadeeda oo nyaanyo gadaysa ama calooley gadaysa ama suuqaas dhibaata lacag ku keentay, aniga waxbarashada iga dhiibtay, uniform ii gatay, buwaag. Hadda buwaagta waxaa la yidhi $40 waa. Okay, sanad walba lacaga kordhiso, because waa ganacsi. Waxbarashada waxay noqotay ardaydii masaakiinta in lagu ganacsado. Okay, jaamacadahan ku ogaa barnaamijkaas. Hadda waxay keeneenba dowladdii inay ardaydiina saas oo kale oo dugsiga sare iyo dugsiga dhexe in la dhoo buwaagta waa gadanaysiin. $10 ay kusoo bilaabatay, 20ay tagtay, 40, hadda 40 marowsa. Sanadkan hadda waxaan ka cabsaaba in laga dhigo 50. Shahaadada saasay noqotay. Okay, shahaadada saasay noqotay. Shahaadada anaga FBNS aniga markaan kasoo qaadanaya $30 ay ahayd. Okay, hadda dowladdu because $50 ku dhawaad waay. Marka Goodax Bare waa in laga qabtaa ardaydan oo dhibaatada wax ku barato. War fiir, ardaygan adiga aa riday wuxuu wax ku bartay iyadoo madfac korkiisa maray, wuxuu wax ku bartay iyadoo waddooyinka ay xiran yihiin oo gurigiisa ilaa iskoolka uu soo lugeynayo. Okay, ardaygan wuxuu wax ku bartay duruuf dhaqaale oo yar. Okay, haddii adi ilmahaaga Goodax Barow ay Yurub iyo Maraykanka ay kuu joogaan, ardaydan ciddooda usoo rafaaday, walaalow, mustaqbalka haka ridi, niyadan haka jabin. Cunugan 12 sano wax soo baranaya. Okay, sanadkii ugu dambeeyey markuu soo istaaga meesha, haddaa dhahdo waryaa waa dhacday, soco, ceeb, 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 ceeb waay. Okay, indho waaweyn ceeb waay, indhihiisa se uu weyn waaya markuu benchiga indhuhu soo taaga. Ittaqi rabbak, war Ilaahay ka cabso. Okay, Ilaahay ka cabso, Goodax Barow, Ilaahay ka cabso, ummaddan ka hor leexo. War fiiri adi, because shaati wal maruur ma gashanay. Wasaaradda arrimaha gudaha kasoo shaqaysay, arrimaha amniga kasoo shaqaysay, hadda wasaaradda waxbarashada joogta. Beri waxaan ka cabsaa in lagu magacaabo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marka hadda xadiidka hadda rasuulka aa ku gudubtay salawaatullahi wasalaamu caleyh, haddana inaa kutaabkaba inaa soo gashaan ka cabsahaaba. Okay, nimankii profesorada isku sheegaya camal oo dhahaya diinta wadanka ma lagu xukuma, aniga waxaan dhihi lahaa maya, siyaasadda iyo diinta waa in la kala saara. Okay, waa nin professor ah, waa nin noocan oo kale ah. Okay, hada ceeb, wallahi ceeb waa ceeb. Waxyaalaha qaar Soomaalida ay ku dhiirtaan laguma dhiiran karo. Okay, war fiiri, ardaydan adiga hadda aa riday 8000, waxaa laga yaabaa inuu ku jiro mustaqbalka beri toole ninka madaxweynaha noqon lahaa. Waxaa laga yaabaa beri ninka wasiirka noqon lahaa, ra-iisul wasaaraha ka mid ah. Okay, waxaa laga yaabaa ninkii Soomaaliya uu horseedi lahaa inay dowlad dhammaystiran oo amni kala dambeyn sida dowladaha caalamka hadda inay noqoto inuu ku jiraa laga yaabaa. Wamaca daalika adigana waa ridaa. Okay, war inaad waddankan xil ka noqotid kuguma calaashaan habboona in ummaddan islaamka ah ama ummaddan dhibaatada kusoo rafaaday, okay, inaad ridridid, inaad madax ku noqotid, wallahi inaysan kuu suurtagelin. Ceeb, ceeb. Ilaahaygii adiga ku uumay nin weyn kaa dhiga ka cabso. Hadduu ilma leeyahan ilmihiisana waxaan dhihi lahaa aabina la hadla. Ilmahan uu rida waa adiga oo kale. Okay, adiga aabbahaagaa wasiir ku ah. Okay, asaa dhaqaala kugu fadhi, laakiin ninkan aabihiis wasiir maan, aabihiis waa xamaali. Okay, gaari gacanuu wadaa, gaari dameeruu wadaa, ama dhabarkuu ku shaqaystaa. Okay, lacagtii dhiidkaas lagu keenay ardaygii wax lagu baray maanta adiga ridid liajli, okay, maxaa u ridoosaa? Liajli inaad kusoo noqotid xilka hadda adiga aa haysid, kursiga aa ku fadhisid, aa rabtaa inaad kusoo noqotid, aa arday u ride. Waxaasi suurtagal maahan. Videogan asxaabta meesha ku xiran oo samaha jecel waxaan leeyahay sii sheergareeya suu u gaaro wasiir isku sheegaan aqoonta aan wax ku lahayn suu u gaaro, hala sii sheergareeyo. Okay, haddaan nagu cusubtan subscribe saar. Haddaa adiga subscribe saartid, kan kale kugu xigo uu subscribe saaro, see u socoto asay ku gaaraysaa. Kadibna addaalu cala alkhayri ka faacili. Okay, lianna khayrka qofka tilmaamo iyo ninka sameeyey because isku ajir waay. Okay, marka adiga hadda dugsi sare ka baxday, jaamacad ah ka baxday, maanta Ilaahay wax ku baray, ardaygan maskiinka ah oo dhibaatada wax kusoo bartay ninkan dulminaya aan ka dhiidhino. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa ugu gargaar, ha gardarnaa ama halaga gardarnaado, labadaba waa. Because hadduu gardaran yahay aan reebano. Ninkan had Goodax Bar wuu gardaran yahay, ardayda wuu dulmiyey, dulmigiis aan ka qabano. Waxaan kaga qaban karnaa inaan asiga la hadalno, aan banaanbax ka samayno, aan meel walba oo social mediaha aan kaga hadalno. Okay, ardaygan maskiinka dal la dulmiyen wuu dulmin yahay, aan dulmigiis usoo dhicino. Wuu gardarsan yahay, gardaradiisii aan liana waa laga gardaroobay, gardaradiisii aan dadka kaga celino, garab aan siino. Okay, hadalkii aan idinku badinin, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, duur wanaagsan, xili walbay ku tahay oo wanaagsan. Marka waxaan kaaga tega ama idinka tega biidni illaahi albaari nafteeda iyo nafsadiinaba inaan Ilaahay kaga cabsano dulmiga. Dulmiga Ilahay naftiisu ku xaaraam ka dhigay, adigana xaaraamuu kaaga dhigay. Yaan lis dulmin, ninkan dadka dulminayan aan ka qabano. Okay, marka waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Videoyadiisana uu kaga hadlayo dulmiga ama uu leeyahay looma baarayo dadka, waxaan soo dhigi doonaa hoos.
Faarax wuxuu leeyahay ID card arday ka dhumay aan meeshii imtixaan ku gelaya maaga taga si guddigii aad dhahdaan war ardaygaan ID cardkana ka dhumay dhibaa haysta ee xaliya qori caaradiisana lagu soo celsho yiri. Waalidka qaarna meesha ay noo soo markay noo soo gudbaan cabashada ardayga ee dhahaan natiijadan kuma qanacna la fiirsho, cid aan u gudbinay cidna dhegaysanaysa ma jirto leeyahay.
Sax wey, waa su-aashaas, waa su-aashiis kale eed.
Ma soo gaarta fariintaas? Ma jirtaa?
Waa fiiri, marka intaas waqtiga imtixaanka la qaadaa, waa hubaa, muxuu ahaa, asxaabteyda inta fadhidoo dhan xogaale u yihin. Waa shaqo aad u adag oo xifdin badan rabto, waxyaalo badan ka soo qabo. Cases ka dhacay waxaa ka mid ahaa iskool guri ku qabsan wixii teleefona la dhigtay iyo nin dadka yaqaano qaybiyo, iridka waa laga soo geli waaya teleefon, markaas derbiga laga soo booday juni oo teleefona waa qaqabanay. Markii la qabtay ardaydii oo dhamaa gadooday ilaa rajada u dambeysay lahaayeen waxay ahayd teleefonkan soo socdo. Yani waxaasaa lala macaamilaya. Qof marka hadduu yimaado waxaa dhumay, waa laga yaabaa in qofkaas oo wax saxa oo runa sheegaya, laakiin duruufta lagu shaqaynaya arag iyo shaqada la qabanayo. Marka halkay soo dhacay inaan qaramayno niraahno saas wey dhibkiyo kaas waa laga fiican yahay.
Laakiin inaad xal ka samaysaan ahayd oo qorshe ka samaysaan.
Waa ka xumahay. Ardayda waa loo sheegaa, waxaa waye baalkan yoo dhumin, 5 beri aad haysataay, qof weyn oo mas-uul ahoo form four ka baxaya tahay, baalkan hala xafido. Because si loo xaliyo lama yaqaan. That minute ID kale lasoo sameeyo oo warshad loo diro oo lasoo sameeyo waa adag tahay. In qofka iska gal la yiraahdo aan aqoonin oo mid saaxiibkiis waa iga dhumay intuu yiraahdo, mid saaxiibkiis oo xariif oo wax u qora keensadan macquul maaha. Marka maalmahaas waa ad adagnahay aan u hayn. Maxaa wey database? Maxay sheegaysaa? Fiiri, ma computer dhanaa la dhigaya oo arday walba laga baarayo? Yani fiiri, kharashka la gelaa iyo waxa la waxaynaya iyo waxaas mas-uuliyaddaa ku saaran. Adigu soo xifdi, waxaaga xifdiso, taasaa ka sahlan, qarankan uu kharash yar ee intaan iskool walba computer dhigi lahayn iyo database weyn badan iyo dad ka shaqeeyo calaa ajli hal qof oo beri soo bixi doono, qofkaasay mas-uuliyaddu saarantay. Marka waa nasiib darro, ma dhahayo maxay u dhacday, kan way dhacaysa, laakiin ma waxa weynan ku tala qaadanaynaa mase waa wax yaroon oo wadanku iyo qaranku ka samri karo? Qof khaldamay waxaan qabaa waa laga samri karaa.
Waay, ardaygii natiijadiisu arkay inaysan dood ka qabo, waalidkiisana ay wataan, iskuulka awood muu leeyahay inaad siisaan ugu yaraan tustaan?
Sax waay. Ha. Ha, waa run, waa wax wanaagsan in la sameeyana. Waana samayn karnaa.
Laakiin hadda ma lihidiin.
Waan leenahay haddaan rabno.
Haddaan rabno ma leedihiin mise ma lihidiin?
Haddaan rabno.
Ya.
Sababtaan kuu sheegay, 7000 oo dhacday oo shaqada aragtay intaan ka galnay aan caddaynay inuu dhacay, haddii la baaranayo ay ku dambaynayso inuu dhaco.
Inuu dhacay maydan caddaynna weli, ilaa isaga wuu salugsan yahay ardaygii, daladiina waa adiga unbaa soo bandhigay, laakiin isagu ma qancin weli.
Ha, waa runta. Annaga laakiin annagaa soo Annagaa soo bandhignay. 8000 oo qof markay soo saftaan, goormaa dhammaynaysa? Mid walba faylkiisa keen, ku qanci, kan lawyer doonan hadduu rabo. Annaga lawyerkeyga waa kan maanta oo dhan, waa kan directorkii, waalidkii, wixii socda baba, goormaa laga baxay?
Marka sax iyo qalad waxay ahaataba waa inay tiina qaataan marka.
Marka Waa in ha guddi, ha, waa saas hadi.
Waxay Sax iyo qalad.
Imtixaan oo dhan ba waa saas. Imtixaan intee ku aragtay oo doodiisu wax dhammaana aysan ahayn, intee lagu arkay?
May, laakiin haddaad qaldantihiin waa in laydin qaban karaa.
May, fiiri, yaan khalad la fahmi. 8000 oo qof inay soo dhoobtaan ay yidhahdaan imtixaankeena hala baaro.
80,000 aysan idiin wada imaan laga yaabaa oo qayb ka mid ay rabto iskuulaad inay leeyihiin ma xataa kala macaamishaan arrintaas.
Qofaan imaanayn haddii dariiqaas Hadduu dariiqaas furmo, 8000 waa imaanaya. Waxaa dheer
Anoo is og inaa imtixaan ku dhacay ina qaaban ku dooda ma hayo.
Waxaa dheer Inta kalena waxay ku leeyihiin buundadaan helay waa qalad, halay fiiriyo.
Waan ka tanaasula.
Buundada aan helay waa qalad, 60 ay siisaan, 90 aan helay ahayd.
Marka macalinka biniaadanka oo fadhiya ayaa marka wiilka maskiinka niyadiisii loo baabiinaya, isagoo laga yaabay inuusan si sax wax ku sixin.
Igraal Macallin keliya ma sixin. Warka hadeeto aan sheegay intuu kaa maray lix qofaa martay, lix qof, lix qof oo Soomaaliya oon aqoonin waxa ay sameeyeen.
Guddiga qayb ka qaatay.
Waa in Soomaaliya ay ku kalsoonaata. Waa fahamsoma? Haddaad dariiqaas furtid, mid dhacay iyo midaan dhicin, mid walba buundadii kordhiyo kuleeyahay, kana ahay heblooba ahay, xildhibaanu soo wadana, xagguu soo wadana, safaa la soo gela, maanta o dhan laga bixi maayo. Wadanku wuxuu ku curyaamayaa oo wasaaradda dhan ay ku curyaamaysaa in laga shaqeeyo buwaag maanta o dhan in loo fatasho. Marka annaga waxaan door bidaynaa
inaad waxay ahtaba sidaas lagu wado.
Taasaa cadaaladda, taasaa aan soo saarnay. Adiga kuma aqoonin, adigana kuma aqoonin. Lix qof oo Soomaaliya saxday, waa in lagu qancaa.
Way, marka lix qof baa 33,000 aad leedahay saxday. Weyna ayagaa saxan oo ardaydu ma saxana haddii xataa wuxuu cabasho keenan.
Me lixda qof, fiiri, 33 iyo lix qof maaha, 184 qofaa saxday.
Ka shaqaynaysa.
Waxaa weeye imtixaanka qofkan Maadadan ayaa waxaa saxaya lix qof.
maado kasta.
Waxaa laga yaabaa in saddex tiim ama afar tiim ay maadadan saxayso oo lix lixa. Marka dadkaas Soomaalida oo muxuu ahaa macalimiinta ah, hadda walaalkay wuxuu ka dhawaajiyey macalimiinta saxda qaaraan ku leeyahay iskoolkeyga ka mid ah, waa fahansoma. Midda kale, macalimiintan meel kale kama imaan, gobol kale kama imaan, gobolkan Banaadir ka imaan. Waxa wax saxay qof gobol kale laga keena kuma jiro. Waa fahansoma.
Wasiir Goodax, wiilka aad dhashay raalli ma ka tahay isagoo ku qanacsan imtixaankiisii in uu ku baasay, natiijadiisana huba, in buundo tii uu filayay ahayn la siiyo, meel uu uga laaban karo oo doodiisa gey karana aysan jirin? Raalli ma ka tahay adugu?
Ha, maxaa jira? Maxaan raalli u ahaan waay?
In waddadaas la maro.
Wiilkayga iskuulaa barbaariyey, system ayaa loo sameeyey Oo ka control.
Cadaalad muusan u baahnayn. Cadaalad muusan u baahnayn wiilka.
Cadaalad waa miduu helayba. Kana inuu dhaco, kana baas waa cadaalad.
Cadaaladdu ma ku qaado waa waxay ahaataba
Ha, haddii marka sidii maxkamadihii laga dhigo abiil hala qaata la yiraahdo, bal adigu 8000 oo dhacday
Waa inaad la timaadaan system iyadoo taas ahayn, system cadaalad sameyna waa inaad la timaadaan, wasaaraddu keentaa oo ardayda lagu kala saari karo. Ma haysaan idinku?
Fiiri, ma hayna, maaha inuu jiraba, ma aha inuu jiraba.
Hadallo waxaa jiray qaarkood culimmadu ay arkeen inay qaldanaayeen oo wasiirku uu ku dhawaaqay. Bal hadalladaas maxaa ka mid ahaa, maxayse tahay waxa culimmadu ay ka leedahay?
Wasiirka arrintaasi waan arkay oo waxaan ku arkay social mediaha isagoo wareegaya oo cod laga soo duubay wasiir Goodax, isagoo dhahaya wiil ardaya ayaa wuxuu computer geliyey axaadiistii nabiga caleyh isalaatu wasalaam, asoo waxuu soo saaray haddii maalinkii nabigu u dhashay alayh isalaatu wasalaam iyo maalinkii Ilaahay oo oofsaday oo maarata u guuray ila rafiiq ilaclaa oo u guuray intuu dhexaysa lasoo xisaabinayo inuusan nabigu intaan ku hadli karin oo soo saaro. Waxaa ku hadaldaas ka muuqata waxyaabo badan. Horta kow, aqoon la-aan buuxda ah ku jirta. Laba, waxaa ku jirta, waan fasiri doonaa, ku dhiirasho axaadiista lagu dhiiranayo. Saddex, waxaa ku jirta jahli oo aqoon la-aan guud hore aan usoo sheegay, si khaasa nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo axaadiistiisa iyo ziminka casriga hadda la joogo isu miisaanidooda jahli weynaa ku jira. Haddii aan kala qaado, wuxuu ihi axaadiista saxiixa ah iyo midda aan saxiix ahaynin halka laga qaatay waxaa waaye ardagaas combyuutarka geliyey ee soo saara. Waa horta kow, axaadiista nabiga caleyh isalaatu wasalaam ee 23dii sano ee diintu soo degeysay nabiga caleyh isalaatu wasalaam laga wariyey, qowlan iyo wa ficlan looga qaatay, kulligood ayagoon saxiix ahayn noo yaalin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wixii lagu soo dhex darane culammadii islaamka ayaa u istaagtay, wayna ka reebeen.
Iyo tan culummada ay kaga hadlayaan asiga dhibaatadiisii. Marka waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.